Golaha Guurtida Somaliland oo laga dulguuray dhaqaalaha shacabka oo loo wareejiyey guddidii madaxtooyadu samaysay ee Madaxweyne Ciro ku dhawaaqay. Xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani waxa ay ka weecatay dariiqii Somaliland kusoo caanbaxday ee guusha iyo dowlad dhiska nabadeynta, iyadoo qaaday dariiq qardajeexa oo sharci jabini ka muuqato. Somaliland marnaba cid kamay martigelin jirin talada dalka iyo nabadeynta dadkeeda, waxaana ku filaa hay-adaha u xil saaran ilaalinta nabadda iyo xasiloonida. Golaha Guurtida ayaa ka mid ahaa hay-adahaas, waana gole dastuuriya oo u xil saaran nabadeynta iyo maareynta arrimaha adag ee dalka, islamarkaana leh khibrad dheer oo ku saabsan xalinta khilaafka iyo mashaakilka bulshada. Guurtida waxa ay ku guuleysteen dib u heshiisiintii iyo nabadeyntii iyo dowlad dhiskii dalka, waana hay-ad reer Somaliland ku faanto. Golaha Guurtida mushaharkooda iyo gunooyinkooda iyo kharashaadka kale ee sanadkii ku baxa isku darkoodu wuxuu ku dhow yahay $8 milyan, lacagtaas oo ah cashuurta shacabka, gaar ahaan masaakiinta. Ujeedada lacagtan loo maalgeliyo ama si loogu maalgeliyo guurtida waxay ahayd inay ka shaqeeyaan nabadeynta reeraha, xalinta khilaafka iyo ilaalinta xasiloonida bulshada iyo dalka. Haddaba waxaa la yaab noqotay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Ciro inay daaqada ka saartay shaqadii golaha guurtida, taasoo kusoo caanamaashay nabadeynta reer Somaliland, shaqadeeda muhiimkiina ahayd mid aan marnaba marti looga noqonin cid kale. Sida maanta dhacday, Garaad Kulmiye kooxdiisu iyo kooxdii madaxweynuhu magacaabay inay marka nabadeynta Somaliland kaga hadlaan gudaha iyo dibadda Somaliland. Xukuumadda Wadani waxay arrintan ula timid talaxumo iyo siyaasad qardajeex oo sharci jabina, iyadoo ku kacday tallaabooyin ka baxsan nidaamka dastuuriga ee dalka, islamarkaana khatar ku ah hanaanka nabadeynta, xasilinta bulshada. Qodobada dastuuriga ee la jebiyey iyo shaqada golaha guurtida. Qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida tooska ah u qeexaya shaqada golaha guurtida waxaa ka mid ah: 1, qodobka 57aad. Golaha guurtida waa hay-ad dastuuri ah oo qeyb ka ah golaha baarlamanka, islamarkaana leh awood gaar ah oo la xidhiidha nabadeynta dhaqanka, xalinta khilaafaadka bulshada. Qodobka labaadina waa qodobka 58aad. Guurtidu waxa ay leedahay waajibaad ay ka mid yihiin xaqiijinta nabadgelyada, xasiloonida bulshada, dhexdhexaadinta marka ay dhacaan khilaafyo qabiil ama siyaasadeed, korjoogteynta iyo kormeernimada xukuumaddu inaanay qaadin tallaabooyin keeni kara qalalaase bulsho. Qodobka saddexaad waa qodobka 61aad. Golaha guurtidu waxa uu leeyahay awood uu ku xakameeyo xaalad kasta oo nabadda halis ku ah, isagoo la shaqeynaya hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka. Haddaba isbeddelka cusub ee guddida nabadeynta ee hoos timaada madaxtooyada maxaa laga dhaxlay? Guddida cusub ee uu madaxweynuhu magacaabay ayaa si toosa u fulisay howlaha nabadeynta, xalinta colaadaha, taasoo durtaba abuurtay isku dhacyo awoodeed, jahwareer siyaasad, sharci iyo xukuumaddu markan inay sheegto go'aano kala duwan iyo baabiin kala duwan oo ay meesha ka baxdo dhiirashadii oo ay meesha ka baxdo dhiirashadii. Xukuumadduna waxa ay u badheedhay baabiinta golaha guurtida, inkastoo ay sheegtay xukuumaddu inay yihiin kuwo xoojinaya oo isku xidhaya hay-adaha ammaanka, siyaasadda gudaha. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxay meesha ka saartay shaqadii muhiimka ahayd ee guddida, taasoo dhalisay su-aalo sharciya iyo mid siyaasadeedba. Su-aalaha dadweynuhu isweydiinayaan ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa ka mid ah: miyuu aamini waayey golihii guurtida ee dhisnaa intii Somaliland jirtay? Miyaa la waayey kaalintii golaha guurtida ee ku dhisnayd khibradda, waaye aragnimada, dhexdhexaadnimada iyo odayaashii dalka? Miyaanay madaxweynaha u muuqanin wareejinta awood dastuuriya oo markan gole fulin la siiyey shaqadoodii? Maxaa hadhay haddaba haddii intaaba ay fulinayaan guddidii nabadgelyada oo markan la kaashanaya quwado kale iyo qoomam kale oo aan ahayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland? Haddiise aynu balise sii weydiino mar kale, ma laga yaabaa in guddida nabadeyntu ay tahay tallaabo lagu xoojinayo nabadda? Maxaase sababay inay ku noqoto amase hoos u dhigto doorka golaha sharciga ee dastuuriga ee guurtida? Somaliland waxay lahayd garasho, xikmad, caqli dheer ku dhisan nidaamka nabadda iyo dowladnimada. Haddii shaqada guurtida lagu bedelo guddiyo fulin oo madaxweynuhu magacaabo, waxaa meesha ka baxaya miisaanka dheelitirka awoodaha dowladda dhexe ee dastuuriga ku dhisan. Waxaa lama huraana.
In la xoojiyo hay'adaha dastuuriga, dhaqaalaha shacabkana loogu adeego si waxtar leh, iyo in howlihii muhiimka ahaa ee nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka hay'adaha khibradda iyo dhexdhexaadnimada ku dhisan ee loo doortay markana dastuuriga ah loo daayo intii biri dambe amase mar dambe laga qoomamayn lahaa. Markhaati ka noqo saameynta tallaabooyinka iyo sida ay u noqon doonaan kuwo fashilmo tallaabooyinka iyo go'aanada ay gaadhaan guddidan aan ahayn dastuuriga ee ka timid isla fulinta. Waxaa sidan yidhi guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mukhtaar Axmed Cali. Gole fulineed oo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo kalsooni iyo hubanti loo siin karayay markan shaqada socota, isagoo ku eedeeyey in golihii fulinta ee sharciga ahaa markan uu isagu sharci jebin sameynayo oo uu sameynayo dastuur jebin. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ayaa sidoo kale farta ku fiiqay muhiimadda iyo mudnaanta ay lahayd in shaqadooda loo daayo odayaasha golaha guurtida oo ku dhisnaa in bulshada Somaliland markan ay kala soo badbaadeen marxalado badan, balse tan iyo markii la qaaday tallaabooyinka shaqadoodii loogu weeciyey guddi kale oo uu magacaabay madaxweynuhu, guddidaas oo ah guddida nabadeynta qaranka, guddoomiyana uu yahay Cabdulqaadir Jirde, saaxiibka koowaad ee madaxweynaha dalka marka loo eego siyaasad ahaan iyo aragti ahaan. Hase ahaatee tallaabooyinkaasoo dhani kama dhigayaan Jirde inaanu xaq u lahayn shaqadan iyo booskan, balse waxay ahayd shaqo kale oo lagu dul abuuray shaqo jirtay iyo markan awood dastuuriya oo loo wareejiyey awood aan dastuuri ahay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer Kulmiye, Mudane Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, inaanay suuragal ahayn tallaabooyinka imika la qaaday kuwo lasii dhowran karayo amase lasii eegan karayo haddii la doonayo in waxaasoo dhan laga baaqdo, sharcigana loo soo laabto, Somalilandna markan aanay marti uga noqonin cid kale khilaafaadkeeda gudaha sida hadda dhacday, isagoo soo qaatay guddida nabadeynta ee ka imanaysa Jigjiga inay tahay fashil weyn oo markan xukuumaddu laga hadla gashay, kaasoo ceeb ku ah qaran ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxday khilaafaadkeeda gaarka ah, iyadu inay xashato markan in garabka iyo geesaha lala qabto amase lala dhammeeyaa inay tahay ceeb weyne dastuuriya. Qodobada la jebiyey ayuu ku tilmaamay sida warbixinta qeybta hore ku jirta qodobka 58aad iyo qodobka 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya awoodaha rasmiga ah ee ay leedahay golaha guurtidu. Waxaanuu sheegay awoodaha rasmiga ee golaha guurtida iminka in laga qaaday oo loo wareejiyey awoodo fulineed oo markan u shaqeynaya si aan ahayn sidii loo baahnaa. Maanta ayay ahayd guddida nabadeynta qaranka ee madaxtooyadu magacowday markii ay kula kulmeen gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadiisa Gabiley, guddidii nabadgelyada ee Jigjiga ka socotay ee uu hogaaminayay Garaad Wiilwaal iyo markan odayaal dhaqan oo la socdo, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan dejinta iyo weliba sidii loo xakameyn lahaa xiisada ka taagan gobolka Awdal iyo Selal oo beryihii ugu dambeeyey si weyn ay iskugu hayeen oolo halkaa wada degan deegaana ku ah, markanse fiintu ka dhex qarxayso markii la eegay xeer la sheegay inuu muran badan dhaliyey oo deegaan qaarna doonayaan inay ku dhigtaan, qaarna diidan yihiin. Hase ahaatee waxa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye sheegay dhacdooyinka soo laalaabtay ay qayb ka tahay in madaxtooyadii ka kala noqoto go'aano hal ujeedo oo keliya hal mar inay tahay fashilka laga dhexlay awooddii dastuuriga ahayd marka laga qaaday kuwii xaqa u lahaa.